Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambalalka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ahaa fankii caalamka maxaa ka cusub. Waxaan ku bilaabanaynaa filimka Super 30 ee superstar Hrithik Roshan hogaamiye ka yahay, maalintiisa koowaad ganacsi aad iyo aad u wanaagsan sameeyey. Hrithik Roshan filimkiisa wuxuu keenay 11 karoor oo u dhigmato 1,590,000 oo doolarka Mareykanka, sida shabakada Box Office India ay soo daabacday. Wuxuuna filimkan ganacsi wanaagsan ka sameeyey magaalooyinka Mumbai iyo Koonfur Hindiya, gaar ahaan magaalooyinka Koonfur Hindiya dhacaan sida Mysore, Nizam, Andhra iyo Tamil Nadu iyo Kerala. Waa gobolada ugu caansan uu ganacsigu u weyn ka sameeyey. Sidoo kaleeta filimkan wuxuu ganacsi heer sare ka sameeyey sida muuqato magaalooyinka kaleeta ee fogfog, haddii ahaan lahayn kuwa dhexe iyo kuwa fogfog. Waxaana muuqata Hrithik Roshan filimkiisa inuu yahay mid ka gadmaya shaleemooyinka loo yaqaano multiplexka oo dabcan ku yaala magaalooyinka waaweyn, dadka reer magaalka iyo dabaqada sare iyo dabaqada dhexan ay u daawasho tagaan. Sidoo kale filimkan wuxuu ganacsi dhexdhexaada ka sameeyey maalintiisii koowaad gobolada ay kamid yihiin Uttar Pradesh, Bihar, Rajasthan, CB Berar iyo CI. Sidoo kale Delhi iyo East Punjabna wuxuu ka sameeyey ganacsi muujinaya in awoodda superstar Hrithik Roshan weli ay jirto. Inkastoo filimkan fariintiisa aysan ahayn mid madadaalo dhammaystiran, haddana dadka goboladaas ku nool oo jecel fariimaha madadaalo dhammaystiran inay fariin waaqiciya daawadaan waxaa sabab u ah superstar Hrithik Roshan. Weliba filimkan wuxuu ka hadlayaa nolosha xisaabyahanka lagu magacaabo Anand Kumar oo Bihar kasoo jeeda. Marka nin Bihar kasoo jeeda bartamaha Hindiya in reer waqooyiga Hindiya ee maalinta koowaad daawadaan waxay ka dhigan tahay Hrithik awoodiisa inay shaqeynayso. Sidoo kaleeto markaan fiirino superstarada dhawaanahan sameyn aflaanta fariinta waaqiciga, waxaa ka mid ah Akshay Kumar filimkii Padman uu sameeyey iyo Ajay Devgan filimkii Raid uu sameeyey, labadaba soo baxeen 2018. Maalintii koowaad 10 karoor way gaari waayeen, halka Hrithik Roshan Super 30 uu la imaado oo fariin waaqici ximbaarsan maalintiisii koowaad uu 10 karoor ka tilaabay. Si kastaba ahaato, Super 30 wuxuu noqday filimka toddobaad ama sideedaad ee sanadkan 2019 maalintii koowaad lacagaha ugu badan soo xareeya, waana arrin muujinaysa in Hrithik Roshan weli uu haysto awood saxa. Waxaana laga rabaa superstarkan hadda kadib inuu ka faa'iidaysto awoodiisa uuna la imaado aflaan fariin madadaalo dhammaystiran oo sababi karaan maalinkii 20 karoor inuu ka tilaabo, waana sida saxda awoodda Hrithik Roshan lagu dabcan lagu cabiri karo. Akhbaarta kale wanaagsan waxay tahay Super 30 wuxuu ka bilaabasho wanaagsan yahay Hrithik Roshan labadiisa filin ee ugu dambeeyeen, Mohenjo Daro iyo Kaabil, kuwaasoo maalinta koowaad ganacsi liita sameeyeen, balse labadaas filin waxaa loogu garaabi karaa in isku dhac xoogan ay galeen maalinkoodii koowaad. Mohenjo Daro wuxuu la dagaalamay filimkii Rustom, Akshay Kumar hogaamiyaha ka ahay. Kaabilna wuxuu la tartamay filimkii Raees ee Shah Rukh Khan hogaamiyaha ka ahay. Hrithik Roshan bilaabasho wanaagsan oo filimkii Super 30 sameeyey maalinta koowaad, waxaan muuqato Sabti iyo Axad inuu ganacsi adag sameyn doono. Kadib waxaa laga rabaa laga bilaabo Isniin ilaa iyo Khamiis, maalmaha shaqada gudaha Hindiya, mashruucan ganacsi ahaan inuu isceliyo. Waxaan ka sheekeynayna maalinta koowaad ganacsiga uu sameeyey gudaha Hindiya. Sidoo kale aan fiirino Super 30 maalinta koowaad ganacsi ceynkee ayuu ka sameeyey suuqyada caalamka. Wuxuu ka sameeyey ganacsi wanaagsan markii loo fiiriyo key markets ama suuqyada ugu muhiimsan ee sida joogtada looga daawada aflaanta Hindiga. Maalinta koowaad filimkan wuxuu keenay 902,000 oo doolarka Mareykanka ama 6.18 karoor, waxaana dabcan lacagtaas loo kala saaraya waqooyiga America wuxuu ka keenay 226,000 oo doolarka Mareykanka maalinta koowaad. Dabcan UK wuxuu ka keenay dabcan 35,000 oo doolarka Mareykanka ayuu ka keenay. Bariga Dhexe wuxuu ka keenay dabcan Khamiis uu ka keenay 192,000, Jimcana wuxuu ka keenay 331,000 oo doolarka Mareykanka. Sidoo kaleeto Australia iyo New Zealand wadar ahaan wuxuu ka keenay markii aan fiirino 47,000 oo doolarka Mareykanka, halka daafaca caalamka inteeda kaleetan uu ka keenay maalinta koowaad 71,000. Sheekooyinka Super 30 aan sii wadna. Maanta oo Sabti ee maxaa laga filaa filimkan ganacsi wanaagsan inuu sameeyo? Day two si wanaagsan ayuu ku furmay. Subaxdii hore ee maanta bilaabasho wanaagsan ayuu la imaaday markii uu ku furmay mashruucan 35 ilaa 40%, asigoo 18% sar uu ka sameeyey subaxii hore markii lagu xeendaabo. Kadib duhurkii waxaa dhacday xilliga Hindiya 50 ilaa 55% sare u kac inuu sameeyey. Halkaas kuma ekaanina, mashruucan wuu sii karar qaatay oo weliba halkii ugu sarreysuu gaaray fiidkan caawa markii loo eego inuu gaaro 70% ilaa 75% oo si weyn isugu soo baxeen reer magaalka daawashadiisa. Waxaana ugu wacan fariinta Super 30 oo la ammaanaya awgeed. Tani waxay ka dhigan tahay marka almost 50% ama 40% sare u kac inuu sameyn doono sabdigiisa koowaad, waxaana dabcan u badan tahay 18 karoor ilaa 19 karoor inuu keeni doono maanta oo sabdi ah. Super 30 xilli barwaaqa u bilaabay sabdiga, hadduu sidan u gadmay, Axadan iska badaa siduu u gadmi doono, sababta waa maalinta howlaha naga nasanayo. Mashruucan waxaa muuqata xilli hore inuu guuleysan rabo. Hrithik Roshan waxaan leenahay hambalyo. Sidoo kale aan fiirina aflaanta kaleeta ee tiyaatarada saaran.
Filimka lagu magacaabo dabcan Article 15 ayaa wuxuu noqday hit dhammaystiran, iyo sidoo kale Spiderman Far From Home, maadaama labadan filimba jimcadii ay ganacsi heer saraa sameeyeen. Ayushmann Khurrana filimkiisii Article 15 wuxuu keenay jimcadiisa saddexaad wuxuu keenay 1.15 karoor, wuxuuna soo xareeyay 53 karoor ayuu soo xareeyay wadarta guud, taasi oo ka dhigan filimkan inuu soo xareeyay 7 milyan ama 7.6, 7.69 milyan doolarka Mareykanka. Waxaa laga rabay filimkan dabcan hit dhammaystiran ku noqon karo 60 karoor darajo aan inuu gaaro. Haatan cimri ahaantiis waxay muuqataa inuu gaari doono 65 karoor, waana hit dhammaystiran sida shabakada Box Office India ay ku dhawaaqday. Ayushmann Khurrana waxaa leenahay hambalyo, sababta wiilkan saddex filin oo isku xigto hit dhammaystiran iyo isku xijinaya: Badhaai Ho oo dabcan super hit u noqday, Andhadhun oo hit noqday, iyo markaan Article 15 oo hit noqday. Marka wiilkan wuxuu noqday wiil lagu riyooday in aflaanta loo dhiibto mustaqbalkana filimada uu soo wada, sida filimka Dream Girl oo September soo baxayo iyo filim kale lagu magacaabo aflaan kale oo soo bixi doono dhamaadka sanadkan. Waxay ka dhigan tahay wiilkan inuu si weyn u hirgalay. Silimada filimka Hollywoodka Spiderman Far From Home asigana guri gudaha Hindi wuxuu ka noqday hit dhammaystiran, maadaama jimcadiisa labaad uu keenay 2.75 karoor, waxayna ka dhigan tahay filimkan inuu soo xareeyay 64 karoor ayuu soo xareeyay. Sidaas ayuu 64 karoor u dhigmato 9.29 milyan. Sidaas ayuuna hit dhammaystiran ku noqday Spiderman Far From Homecoming. Waxaan leenahay nasiib wacan aan leenahay dabcan tiimkii Spiderman oo gudaha Hindiya ku guuleysteen. Bal halkee ayuu marayaa Shahid Kapoor filimkiisii Kabir Singh? Mashruuca mabaha kana xitaa haddii uu Super 30 tiyaatarada lasoo saaray, si adag ayuu u gadmayaa. Jimcadiisii afraad ayuu wuxuu keenay 2.25 karoor. Filimada qaar jimcadooda koowaad eeba lacagtan keenan. Waxay ka dhigan tahay marka ninka lagu magacaabo Shahid Kapoor iyo gabadha Kiara Advani filimkooda inuu soo xaray 249 karoor muddo dabcan haatan ee 22 maalmood. Wadarta guudna wuxuu marayaa 36,160,000 oo dolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay, waana blockbuster weyn. Hambali ayaana leenahay Shahid Kapoor oo filimkiisa weli hakanla, asigoo dabcan horey u noqday sanadkan 2019 filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay. Bal markaan aan fiirino sida caadiga, waxaan la wadaagaa Today in History. Maanta oo kale maxaa soo baxeen? Filimada soo baxeen 13-ka July maanta oo kale waxaa kamid ah Cocktail, filimka hitka noqday ee dabcan soo baxay 13-kii July 2012. Waa filimkii Saif Ali Khan iyo Deepika Padukone iyo Diana Penty ay sameeyeen iyo Dimple Kapadia. Mashruuca wuxuu noqday hit dhammaystiran. Cocktail markaan fiirino dabcan wuxuu soo xareeyay 74.48 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 53 karoor, waxaa tigid u goosteen 8,974,000 oo qofood. Lacagtii Cocktail uu keenay dabcan 7 sano ka hor ee ahayd 74 karoor, maantadan waxay u dhigmataa 89 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Aks oo Amitabh Bachchan doorka xumaanta uu ku jilay ama laadarka, wuxuuna soo baxay 13-kii Julaay 2001. Aks waa film guuldareysta oo flop ah. 8 karoor ayuu soo xareeyay, 10 karoorna waa lagu qarash gareeyay filimkan. 4,857,000 oo qofood tigid ayaa u goosteen. Dabcan 18 sano ka hor Aks lacagta uu keenay 8-da karoor, maanta waxay u dhigmataa 48 karoor ayay u dhigmataa, waana mashruuc guuldareysta oo flop, inkastoo filimkan Amitabh Bachchan uu ku xarakeeyey oo Raveena Tandon iyo Manoj Bajpayee oo loo yaqaano Doora Doore iyo Nandita Das ay ku jireen. Sidoo kale maanta oo kale aflaanta soo bax waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo ama filimada xiisaha badan ee soo baxeen waxaa kamid ah Naqaab oo 13-kii Julaay 2007 soo baxay ama 12 sano ka hor. Waxaa wada jireen Bobby Deol iyo Akshay Khanna iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Urvashi Sharma, waana dabcan mashruuc guuldareysta oo disaster noqday. Labada director ee caanka Abbas iyo Mastana iska lahayn. Naqaab wuxuu keenay 12.69 karoor, 19 karoor lagu qarash gareeyay, 3 milyan iyo sidoo kaleeta 117,000 oo qofood tigid u goosatay. Naqaab 12 karoor uu keenay dabcan 12 sano ka hor, maanta waxay u dhigmataa 31 karoor, waana filim ka burbura Bobby Deol iyo Akshay Khanna. Haddii aan fiirino sidoo kale maanta oo kale aflaanta soo baxeen waxaa kamid ah filimka Tumbin ee jacaylka saddex geesoodka heesihiisa hirgale. Mashruuca wuxuu noqday mid guuleystay. Tumbin markaan fiirino waxaa hogaamiye ka ahaa Priyanshu wiilka lagu magacaabo Jardi, sidoo kale Himanshu Malik, sidoo kale gabadha lagu magacaabo Sandali Sinha iyo Rakesh Bhatt ayaa jileen. Tumbin wuxuu kamid yahay aflaanta Soomaalida aad ku jeceshahay heesaha hirgala lahay. Wuxuu noqday film guuleysto average ah, maadaama 4.43 karoor oo Tumbin soo xareeyay. Sidoo kale waxaa lagu qarash garay 2.75 karoor, 3 milyan oo qofood ayaa tigid u goosatay. Tumbin lacagihii 4-ta karoor uu keenay dabcan muddo 18 sano ka hor, maantadan waxay u dhigmataa 30 karoor ayay u dhigmataa. Intaas waxaan kaga gudbaynaa maanta oo kale aflaanta soo bixinaan ka sheekeynana Today in History. Bal markaan aan fiirina maxaa akhbaaraad waaweyn jira oo xiiso badan. John Abraham ayaa wuxuu ku dhawaaqay filimkiisii Satyameva Jayate ee soo baxay 15-kii Agost 2018 ee super hitka weyn noqday. Sidoo kaleetana Akshay Kumar oo Goldie wato.
Ula dagaalamay ayaa haatan wuxuu shaaca ka qaaday filimkii Satyameva Jayate in qayb labaad laga sameynayo. Satyameva Jayate 2 waxaa la daawan doonaa 14-ka Agosto 2020, maalinta xornimada Hindiya. John wuuba ka helay maalinta xornimada Hindiya oo haatan 15-ka Agost waxaa usoo baxay filimka Batla House uu hogaamiyaha ka yahay. Sidoo kaleeta xidigan wuxuu ku dhawaaqa filimka lagu magacaabo Attack oo uu hogaamiye ka yahay, waa action thriller oo weliba asiga ayaa producer ka ah. Johnna waa ugu jirtaa baryahan, murqaaniga Bollywoodka waa soo laabtay, wuxuuna doortaa fariimaha waaqiciga oo aad iyo aadka looga haray. Haddii dabcan Batla House uu soo baxa 15-ka Agosto, sidoo kaleeta Attack ayuu ku dhawaaqay inuu qarash garana uu hogaamiye ka yahay. Satyameva Jayate wuxuu shaaca ka qaaday dabcan 14-ka Agosto 2020 in la daawan doono. Dhinaca kale haddaan fiirin waxyaabaha kale xiisaha badan, waxaa kamid ah waxaa aad loo wada sugayaa superstar Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff filimkooda aan magaca loo bixin actionka iyo khiyaanada ah ee labadan xidig ku tartami doona dhanka haddii ay noqon lahayd daansiga iyo actionka. Waana filim lacag aan caadi ahayn ku maalgelinaya shirkadda Yash Raj Films, lana daawan doono 2-da Octoobar 2019, maalinta Gandhi dhashay oo fasax qaran jiro. Haddaba waxaa la sheegay projectigan haatan 95% duubistiisii ay soo idlaatay, in dhowaan lagu dhawaaqi doono magaca filimkan. Waxaana aad iyo aad loo hadalay Aditya Chopra oo soo saare ka ee filimkan. Wuxuu sheegay in magaca filimkan uu noqon doono mid xiiso badan. Sidoo kale tan wuxuu ka dhawaajiyay Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff xifaaltanka ay sameyn doonaan hore inaan weligeed loo arkin. Filimkan waxaa atirisho ka ee Vaani Kapoor. Waxaa la qorsheynayaa maalinta xornimada Hindiya ay ku aadan tahay 15-ka Agosto in laga soo bandhigo aragti koowaad, waxaa loo yaqaana kaarto, iyo sidoo kaleeto waxaa laga soo bandhigi doonaa magaca rasmiga ee filimkan uu ximbaarsan yahay. Bal markaan aan fiirino ninka WWE looga haray, John Cena, sidoo kalena ee Hollywood actor ama jilaa Hollywood ka tirsan, ayaa baraha bulshada qabsaday kadib markii atirishada Shilpa Shetty uu sawirkeeda soo qaatay uu dhex geliyay ninka lagu magacaabo Stone Cold ee WWE ciyaaro. Haddaba waxaa lala yaaban yahay John Cena iyo waxaas ku keena Shilpa Shetty iyo gabadhan sawirkeeda inuu ku maadeysto. John Cena ayaa wuxuu dabcan maalin dhaweed u jawaab celiyay Shilpa Shetty Kundra wiilkeeda oo dabcan baraha bulshada soo dhigay video oo uu ku dhahay: "Aniga waxaan taageero u ahay John Cena, aad iyo aad ayaan u jeclahay." Videogaas ayaa dabcan John Cena gaaray, kadibna wuxuu usoo jawaab celiyey wiilkii ee Shilpa Shetty dhashay ee lagu magacaabo Viaan Kundra. Wuxuu yidhahday: "Viaan, aadaan ugu faraxsan in aniga iyo taageero ii tahay videoga aad soo dhigtay." Kadib waxaa xigtay haddana video kale ayuu soo sameeyey oo wuxuu dhahay: "Waxaan idin wadaa video kaftan ah," oo wuxuu isdhexgeliyey wejiga Shilpa Shetty iyo sidoo kaleeta ninka WWE-ga ee Stone Cold ayuu isdhexgeliyey. Waana sawir ilaa iyo haatan aad iyo aad loo hadalhayo oo waxuu ula jeedaa wax hilarious ama shactiro baday. Dhinaca kale haddaan fiirino Koonfur Hindiya, maxaa ka jiro? Gabadhii lagu magacaabo Samantha Akkineni filimkeedii wuxuu noqday hal toddobaad oo super hit ku noqday Oh Baby. Filimka lagu magacaabay Samantha hogaamiye ka tahay waa filim sheekadiisa aad iyo aad u hirgalay. Sidoo kaleetan waa mashruuc aad iyo aad u hirgalay oo super hit hal toddobaad ku noqday. Waana sheeko aad loola yaabo, dabcan ka hadlaysa filim Korean oo dib loo sameeyey, oo dabcan sheekada waxay ka hadlaysaa haweeney duq oo 70 jir ah oo 24 jir isku bedelaysa kadib markii sawir studio looga qaado. Sawirkaasaa sababaya inay noqoto gabar yar. Waana filim dabcan Samantha Akkineni hogaamiye ka tahay, sidoo kaleeta Naga Shaurya oo kula jira iyo jilaayaal kale. Projectigan haddaba Oh Baby oo aad iyo aad loo hadalhayo Telugu ah, toddobaadkiisii koowaad muxuu ganacsi ahaan soo xaray? Markii laisku daray lacagtiisa dibad iyo dal, wuxuu keenay filimka Oh Baby 20.20 crore ayuu keenay ama 20.2 crore uu keenay. Waxaana laga helay worldwide shareka ama saami ahaan kooxda cajaladaha qeybiyan waxay ka heleen 11.05 crore. Horena filimkan waxaa loogu iibsaday xuquuqdiisa 10 crore loogu iibsaday. Lacagtii lagu iibsaday intuu hal toddobaad kusoo celiyay ayaa 1.05 crore laga faa'iiday. Taasi darteed filimkan hit u noqday, wuxuuna ku socdaa Oh Baby inuu noqdo super hit. Samantha Akkineni waxaan leenahay hambalyo, maadaama filimkan kii kaga horreeyay Majili oo ila jisha saygeedii Naga Chaitanya asigana uu blockbuster weyn noqday. Xidigtan marka 2019 waa ugu jirtaa. Guud ahaana barnaamijkeennii ah fankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo celinana. Daawadaasha qiimaha badan, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar. Asxaabtii joogtada noogu xirnana like iyo share iyo comment kama mar.